Diinteenna saxan iyo dhaqankeenna suubane, mid kastoo sadheeyo iimaanku saacifay, halkii lagu sidqayn lahaa Guray baa salka u dhigay halkii lagu sidqayn lahaye, adiguna Soomaalahay samaha ila taageer. Mid kastoo sinteed iyo sararaha bannayso xayihii ka saahiday hablaha intay sadhayn lahayd, Guray baa salka u dhigay halkii lagu sidqayn lahaye, adigu adna kaala isagale samaha ila taageer. Mid kastoo siqraan oo haybsooc ku caanbaxoo Soomaali kala dilaa, Guray baa salka u dhigay halkii lagu sidqayn lahaye, adna kaalay saxanow samaha ila taageer. Tixdaayar waxaan ugu tala galay Abwaan Guri Barwaaqo oo barnaamij aan aad ugu khushuucay maalin dhaweed soo bandhigay oo uu kaga hadlayey inuu rabay in lagu taageero, islamarkaana uu aasaasayo goob dadka dhaqanka iyo anshaxaya diinta meel kaga dhaca wax lagaga qabto, oo qof kastoo xadgudub inuu samaynayo lagu arko hal mar warshamsi lagu qaado, taasoo Soomaali guud ahaanteed wuxuu shanta Soomaali loola jiray aanay kala lahayn ayuu soo bandhigay. Waa runtii qodob aan aad ugu bogay, isna leeyahay ugu yaraan may suuliseen, laakiin wax ka qaban lahayd dhaqan xumo badan oo maanta social mediaha aynu ku aragno ama lagu baahiyo. Xaqiiqatan waa waxay saldhig u ahaan lahayd inay dad badani dib uga istaagaan markay arkaan kuwo ka horreeyey oo akawnno waaweyn ku macaashi jiray kala dilka ummadda, faafinta anshaxumada iyo dhaqanxumada iyo qabyaaladda iyo cunsurnimada iyo kala geynta Soomaaliyeed ku macaashi jiray. Markay arkaan in hawada laga saaray kuwo waaweyn, kuwo yaryar oo imika soo kacayaana dib bay uga joogsan lahaayeen, kumana dhiiradeen inay waxaasoo kale baraha bulshada ku soo faafiyaan. Aad iyo aad baan ninkaa ugu taageersanahay. Qof kastoo damiir Soomaalinimo iyo walaalnimo iyo iimaan iyo diin ku jirtaana wuu taageerayaa qodobada noocaasa. Ninkaasi waa fanaan, waana abwaan, waana majaajilayste. Inkastuu heeso oo wax badan fuliyo, haddana dhaqamadiisa iyo anshax suubanaantiisa waxaan aad ugu taageeraa siduu mar kasta barnaamijyadiisa u soo dhex dhigo qayb yaroo diinta ka hadlaysa ama anshax iyo dhaqanka suuban ka hadlaysa. Waa shakhsi aad u dadnimo wanaagsan run ahaantii. Ha heeso oo macsiha ku jiro, yacni wax ha qaadqaado, wax ha sameeyo, laakiin dhaqankiisa suuban baa ka badan ninka iyo kaalinta Soomaali ugu jiro ayaa wallaahi ka weyn. Isagoo kuwo badanoo wuxuu dhaamaa culimo sheeganaysaa ayuu Guri Barwaaqo u dhaamaa Soomaali maanta. Marka ninkaa waxaan soo jeedin lahaa Soomaaliyay ha la taageero. Waa abwaan dadnimo iyo diini ku dheehan tahay oo inuu wax ku baaqi yihiin. Yaa marka tixdaa yarna waxaan ugu tala galay inaan ku taageero barnaamijkiisa. Waxaana leeyahay abwaanka diyaar baanu kuu nahay abwaan, garabkaagaanu taaganahay ee barnaamijka ka dhabe oo ha ka aadhin baan leenahay. Nooli kulantay Soomaaliya dhammaantiinba.